Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi.
Waxaan ka hadlaynay, macmacaansanaynay, ku raaxaysanaynay jacaylka nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Allahuma salli wasalam.
Mar walba aad ka sheekaysid nebiga, magaciisa aad sheegtid, waxaa kuu ziyaadaya farxad.
Aad iyo aad, sala Allahu alayhi wasalam.
Waxaa kuu ziyaadaya xiisitaan iyo helow aad u qabtid nebigaaga Moxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Mar walba xiisitaanka ayaa kuu kordhaya. Waxaan ka hadli doonaa qeybtan, isla fiifiirin doonaa sidee ayaa jacaylka nebiga u siyaadin karnaa. Walaalayaal, qofba qofka uu jecel yahay wuxuu jecel yahay maantoo dhan in loogu sheekeeyo.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Qofka aad jeceshahayna inaad jeceshahay waxaa caddeen u ah inaad ateecaysid ama awaamirtiisa aad qaadanaysid.
Aad iyo aad.
Maanta marka aad dhehaysid nebiga ayaan jeclahay, waa inaad ku dayataa.
Sala Allahu calayhi wasalam, awaamirtiisa.
Waa inaad qaadataa wuxuu ku amrayo, waa inaad ka fogaataa waxa uu kaa reebayo.
Qiimeyn iyo weyneyn aa weyneynaysa hadalkiisa.
Marka magaciisa la sheegayana, goobta lagu sheegayana, waa inaa ixtiraam aad muujisaa iyo dhegeysi.
Aad iyo aad. Sala Allahu calayhi wasalam.
Magaciisa marka la sheegana waa inaad ku salisaa sala Allahu calayhi wasalam.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Su-aashu waxay tahay marka, ma ku dayanaa nebiga?
Sala Allahu calayhi wasalam.
Maanta nebiga wuxuu leeyahay musqusha qaab ayuu u gelayay.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Markuu seexanayo duco ayuu aqinayay iyo qaab ayuu u seexanayay.
Sala Allahu calayhi
Cuntada markuu cunayay gacanta midigu ku bilaabaya, duco ayuu aqinayay iyo qaab ayuu ku cuni jiray.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Su-aashu waxay tahay marka, adiga habka aad u nooshahay ma yahay sida nebi sal slam u noolaa? Ma ku dayataa? Noloshaada ma ugu dayataa?
Sala Allahu calayhi wasalam, sala Allahu calayhi wasalam.
Awaamirtiisana ma qaadataa, salaadii iyo waxyaabaha oo dhan? Fiire, taasaa ku qiyaasi kartaa adiga. Maanta haddaad dhehays nebiga ayaan jeclahay oo aadna salaada ilaalinaynin, xumaanta aad kusii sugan tahay, way isdiidayaan labada.
Sala Allahu
Nebigaan jeclahay, waa inaad qaadataa awaamirtiisa.
Aad iyo aad.
Ina almuxiba liman yuxibu mutiicu.
Liman
Qofka midkuu jecel yahay yacni wuu ateecaa, awaamirtiisa ayuu qaataa.
Aad iyo aad.
Su-aasha marka waxay tahay, maxaa loo baahan yahay marka jacaylkaasa u ziyaadid?
Kow, in aad baratid siiradiisa qofka.
Allah.
Qofka uusan aqoonin ma garto qiimaha uu leeyahay.
Aad iyo aad.
Ilaahay weynida iyo qiimaha nebi sal slam uu u yeelay baro. Midda kale, siiradiisa iyo taariikhdiisa, noloshiisa oo dhan baro. Marka dadka habku dhinacaas dadka u dhaqmi jiray waa hab anigii adina anficayso, waa hab ugu fiican dadka aan kula macaamili karno, waa habka ugu fiican Ilaahay subxana wataala ugu dhawaanayno. Markaa gurigaaga joogtid, ula dhaqan xaaskaaga iyo caruurtaada iyo dadka familka qoys kula, hooyo iyo aabo, habka nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ula dhaqmay sala Allahu calayhi wasalam. Marka aad dadka ganacsiga iyo tijaarada iyo wax idinka dhexeeyo, habka nabiga sala Allahu calayhi wasalam amaanada iyo wanaaga iyo mucaamilka quruxda badan u dhaqmi jiray sameey. Habka oon adigu ku dayanay nabi sala Allahu calayhi wasalam isla markaa baro. Haddana wax barani waa dhibaato. Haa, jahliga maanta aan ka qabno siirada nebi sala Allahu calayhi wasalam waxay in badan keentay in wiilasheena iyo ilmaha hadda dhalanayo inaan u gudbin karin qiimaha nabiga sala Allahu calayhi wasalam, taariikhda saxda ee nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan qiilinaa ama aan yani dhawaaqnaa keliya marka nebi sal slam la aflagaadeeyo. Waa sax in nabi sal slam qof inuu ku xadgudbo, yani inaan yani marna oo qof mu'min ma ogolaanayo, laakiinse adiga ma taqaanaa siirada nebi sala Allahu calayhi wasalam? Adiga qofkan kale, dadkan kale si dulmiga ah inay adiga kaa xanaajiyaan u diyaarsan, ama waxyaabaha adiga qiimaha kuu leh inay dhaawacaan u diyaarsan, ama adiga qiimahaaga inay tiraan, jiritaankaaga ay baabi'iyaan, diintaada ay ku tuntaan, isla markaasina xumaato ay kuu soo jiidaan, dadkaa diyaarka u ah, waxa kaliya aa ugu guuleysan kartid mataqaana inaad adiga baratid siirada nebi sala Allahu calayhi wasalam. Dad kale markaasaa bari kartaa. Maanta bulsho badan caalamka ku nool waxaa laga xiray siirada nebi sala Allahu calayhi wasalam inay bartaan. Taa awgeeda maba fahamsanaba kan kale meelaha ku nool, kan qaaradda dhinaca ku nool iyo kan qaaradda Yurub ku nool, qaaradda America ku nool, qaaradda Asia dhinaca kale ku nool, ama qaaradda Africa, ama qaaradaha kale caalamka ku nool, basic kule ha ahaato, ama North America ama East, yani ma yaqaanabo. Sababta maxaa? Waa laga xiray, ma yaqaano, ma fahansano, ma ogo. Lidaalika adiga u gudbin karo.
See uu gudbinaya haddii adiga aadan aqoonin?
Aad iyo aad.
Ma waxaa ka taqaanaa Nebi sala Allahu calayhi wasalam keliya inuu xaasaskiisa guursaday? Ma waxaa ka taqaanaa kaliya Nebi sala Allahu calayhi wasalam in magaciisa Moxamed la dhaho? May, siiradiisa baro, akhlaaqdiisa baro. Ma jirto caalamka ma soo marin qof akhriyay taariikhda nebiga si dhammaystiran ilaa wuxuu qiraa ninkan inuu yahay qof ka duwan dadka oo dhan, sababtoo Ilaahay baa ilaaliyay noloshiisa bilowga dhalashadiisa ilaa uu ka geeriyo.
Allah.
Ilaahay baa kafaalo qaaday koritaankiisa, Ilaahay baa kafaalo qaaday badbaadintiisa, Ilaahay baa kafaalo qaaday markuu dhinto kadib inuu magaciisa sii jiri doono. Dhinac walba noloshiisa ka mid ah waxaa kafaalo qaaday Moxamed sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay.
Allah.
Maxaa kale ka mid ah, Abubakar?
Allah Allah, waxaa kaloo ka mid ah in aan badino ku salinta nebiga sala Allahu wasalam.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Salliga nebiga maxaa ka qiimo badan, maxaa ka ajar badan, maxaa ka macaan inaa badisid salintiisa.
Sala Allahu calayhi wasalam. Sala Allahu calayhi wasalam. Sala Allahu
Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed inaad dhahdid.
In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna
cala annabiy. Allah, yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.
Allah.
Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo malaa'igtiisa waxay ku salinayaan nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Wasalam.
Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala asiga ayuu ku isku bilaabay, malaa'igtiisa ku xijiyay, haddana anaga wuxuuna amrayaa, uu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyow, iimaanka laga helow, salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ku saliya, aan ku salina walaalayaal.
Sala Allahu calayhi wasalam. Sala Allahu calayhi
Salliga nebiga noloshaada ayay qurxinaysaa.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Salliga nebiga farxadaada ayay ziyaadinaysaa.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Qofba qofkuu ka salli badan yahay wuu ka farxad badan yahay.
Haye.
Qofba qofkuu ka salli badan yahay wuu ka degan yahay.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Qofba qofkuu ka salli badan yahay wuu ka xasiloon yahay.
Sala Allahu calayhi
Quluubta iyo maskaxda kuu degaya.
Sala Allahu
Noloshaada barakaad helaysaa.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Bal Ma rabtaa Ilaahay murugta inuu kaa fogeeyo?
Haye, waa rabnaa. Qof kasta wuu rabaa na daawanaya.
Culayska inuu kaa yareeyo?
Qof kasta wuu rabaa.
Arrimaha dhan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala yani fudayd kaaga dhigo wax walba.
Qof kasta wuu rabaa.
Salliga nebiga ku dadaal.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Bal maalinta qiyaamo miyaadan rabin nebiga inuu kuu shafeeca qaado?
Ha, qof kasta wuu rabaa. Jannada waxaa ku gelayna waa camalkeen haddii gaabato.
Allah.
Shafeeco Ilaahay. Haye.
Nebi walba ducadiisa adduunka ayuu horumarsaday.
Sax.
Marka adduunka la joogay ayuu ducaystay, waa laga aqbalay.
Sax.
Ilaa Nebi Moxamed maahane.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Ducadiisa gadaal ayuu u dhigtay maalinta qiyaamo si annaga uu noogu shafeeca qaado.
Sala Allahu calayhi wasalam. Sala Allahu calayhi wasalam.
Nebiga shafeecadiisa waxaad ku heli kartaa in aad badisid salligiisa, inaad ku salisid.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Mar walba ku sali nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa yacni ku shafeeca qaadaya maalinta qiyaamo.
Sala Allahu calayhi wasalam. Ilaahay kuwaas naga mid dhig.
Bal hal mar haddaad nebiga ku salisid.
Hal mar, sala Allahu calayhi wasalam.
Hadda hal mar.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Ha.
Sax.
Hal mar ayaad nebiga ku salisay, 10 mar ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala adigana kugu salinaya, kuu naxariisanaya, dembigaaga dhaaf.
Maxaa dhacaya? Allah, waxaa u baahannahay waayo.
Yani fadli weyn weeyaanba, wax walbaad ku helaysaa noloshaada aa rabtid: ajar, dembi dhaaf, barako, farxad, murugtoo lagaa fogeeyey, dembigaagoo la dhaafo, shafeeco maalinta qiyaamo, jacaylka Nebi sal salam ayaa kuu ziyaadaya mar walba aad ku salinaysid mar walba.
Sala Allahu calayhi Sala Allahu calayhi wasalam.
Yani ma ahan keliya habeenka jumcada ay soo gelayso iyo maalmaha jumcada, may, maalmaha kale caado ka dhigo in mar walba aad ku salisid, inaad u xiisid nebiga sala Allahu calayhi wasalam.
Sala Allahu calayhi wasalam. Sala Allahu calayhi wasalam. Sala Allahu calayhi wasalam. Sala Allahu calayhi.
Maalinaa waxaa la dhahay, yani nin sheekh ah ayaa gabar islaan u timid.
Sax.
Waxay ku dhahday, yani sheeqow, aniga habeen walba Nebi sal salam ayaan riyo ku arkayay.
Allah. Haye.
Maalmahan Nebi sal salam riyada kuma arki. Waxaan dareemay qalbigayga in engeg iyo wax inay jiraan oo iga qaldan.
Habeen walba riyo ku arki jirtay.
Habeen walba riyaan ku arki jira ay leedahay.
Allahu calayhi wasalam.
Sheeqow, yani maxaan sameeyaa? Sheekh wuu yaabay, habeen walba Nebi sal slam riyaa ku arki jirtay. Dadka qaar waxaa laga yaabaa noloshooda Nebi sal inaysan ku riyoonba.
Culimmada waxay dhahaan haddaa rab Nebi sal salam inaa riya aad ku aragtid, ma rabnaa?
Dhammaanteen waa rabnaa. Dhammaanteen waa u baahannahay.
Nebigo inaa ku riyootid adigoo hurday Nebi sal salam inaa aragtid.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Nebiga ayaad arkaysaa.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Horta kow waa inaad barataa Nebi sal salam siduu ahaa, siduu u ekaa, wejigiisa, timihiisa, kutub badan ayaa laga qoray.
Sax waa.
Horta waa inaad barataa. Markaa baratid kadib, haddaa rabtid nebiga inaa aragtid, salliga nebiga badi.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Haddaa rabtid nebiga inaa aragtid, maanta oo dhan ka sheekeey.
Sala Allahu alayhi wasalam.
Maanta haddii yani adigoo oon ku hayo maanta dhan haddaadan biyo cabin, maalinta dhan haddaadan biyo cabin oo oon ku hayo, oon badan, maanta dhanna ay ka fekeraysa inaad biyo cabtid, biyo, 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 habeenkii markaa seexatid maxaad ku riyoonay?
Wixii aa ka fikiraysa maanta oo dhan.
Biyo adoo cabaayay webi dhan lagu dhexgeliyay iyo yani waxaad ku riyoonaysaa maanta oo dhan waxaas aad ka fikiraysa.
Rabitaankii kugu jiray, sax waaye.
Ha. Marka haddaa Nebi sal slam maanta o dhan sheegitaankiisa aad badisid, aa yani iska dhigdhigdhigd, aa ku dayatid Nebi sal salam wuxuu sameynaya aad sameynaysid, dadka aad ugu sheekaysid, magaciisa aad badisid, culimmada waxay tilmaamaan waxay u badan tahay inaad ku riyootid, aa riyada aad ku aragtidba.
Reflection maskaxda soo bixinaya. Sala Allahu alayhi wasalam.
Taasaa kuu fududeynaya.
Allahu akbar. Ilaah naga midi kuwa arka, kuwa indha qabuubsada, maalinta qiyaama u shafeeco qaada, suna Nabi sala Allahu calayhi wasalam raaca, salliga Nabi sala Allahu calayhi wasalam badiya.
Aamiin.
Maanta kadib xalqadan go'aanso in maalinta ugu yaraan 10 jeer, 20 jeer Nabi sal slam maalintaada ku salisid, si Ilaahay murugadii, culeysadii, xanuunada iyo dhibaatooyinka o dhan naga dulqaado, jacaylka Nabi sal slam noo ziyaadiyo.
Allahumma
Qofka qofku xasuusto way fududa inuu ku daydo. Xasuusta badan waxay keentaa waxay tahay inaan suna Nabi slam ku dayano. Ilahay kuwa naga mid dhigo kuwa Ilahay u nimceeyey Nabi slam maciis maalinta qiyaame anaga intaan jecelnahay.
Amiin.
Jazaakum Allahu khayra. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wabarakaatu.